Aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka la yidhaahdo ayaa goordhow feer iyo laad iyo maaragtay iyo wax walba laysku garaacay. Waxaa halkaa yimid boqolaal dadka iyagu eheladooda lagu haysto Gaza ah. Way cabanayaan, waxay maqleen maanta inuu baarlamaanka imaanayo, ra-iisul wasaaraha uu hadal jeedinayo. Marka dadkii markii hore waa loo ogolaaday baarlamaanka inay soo galaan, markii dambena guddoomiyaha baarlamaanka ayaa fawdadoodii markii Netanyahu u adkeysan waayo oo madaxa ka marig marigsi mar walba hadla ay ku foorinayaan ayaa bannaanka loo bixiyey. Qaylo fara badanaa dhacday, buuqaa dhacay. Marka hore in yaroo kooban oo warbixinta wixii meesha dhacay laga qoray haddaan idinla wadaago inta aan videoga dagaalka iyo nagta laysku haya aan idin gudbin. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay golaha kiniisadka baarlamaanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay goobjoog u noqdeen maanta xildhibaanadu kulan duufaan ahaa oo ka dhacay halkaas. Waxaana uu dhacay kulanka fiidnimada caawa oo Isniina, iyadoo uu goobjoog u ahaa halkaana uu ku sugnaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaana la sheegay halkaas oo ay dhowr dood dhex martay xubnaha, waxaana guddoomiyaha golahu uu amray in la eriyo qaar ka mid a qoysaska maxaabiista ee halkaa ku sugnaa, kadibna wuu ka laabtay go-aankiisa. Waxaana fadhigaasi ka horreeyey dagaal dhex maray laamaha ammaanka iyo qoysaska oo markaa si fiican isu garaacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha kiniisadka kadib markii mucaaradku ay ka codsadeen Netanyahu in uu markaa istaago baroordiiqda loo sameynayay dadkii dhintay, taasoo uu diiday afhayeenka baarlamaanka kiniisadka ninka la yidhaahdo Amiir Ohana. Dhowr xubnood oo kiniisadka ah iyo xubno ka tirsan qoysaska maxaabiista ayaa si isdaba joog ah u hakinayay khudbadda Netanyahu, mar walbana ku qaylinayay, iyagoo oo ku eedeynaya inuu ka tegay maxaabiista uuna wax u dhimayo heshiiska xabad joojinta ee Gaza, isagoo danihiisa siyaasadeed u adeegsanaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in guddoomiyaha baarlamaanka ee kiniisadka uu amar ku bixiyey in laga eriyo qoysaska Israa'iil ee iyagu markaa dhibsaday ama hadalka ka dhexgelayay ra-iisul wasaaraha, kadib markii ay qaadaceen khudbaddii Netanyahu oo ay dhabarka u jeediyeen. Balse markii dambe guddoomiyuhu amarkii wuu la xumaaday, wuu ka laabtay. Marka meeshaas waxaa ka dhacay fawdaa ka dhacday. Fawdadii marka meesha nagta laysku geliyey, banaanka kiniisadka barxadiisa inta laysku helay, qoysaskii iyo askartii aa laysgaraacaya. Bal arag.
תתביישו לכם! הילדים שלהם נרצחו בשביל שאתם תוכלו ללכת לעבודה שלכם!
Waa tahay. Marka waxaa arkaysaan meesha waxaa ka dhacay wax caadiya maa. Netanyahu waa lagu fooriyey, mucaaradka ha dhihin, dadkii kale ha dhihin. Isaguna halkaas hadaladii uu ka jeediyey waxaa ka mid ah inuu weeraray Xamaas. Waxa ay arki doonto haddaysan maxaabiisteena soo daynin, waa la arki doonaa, kana la samayn doonaa haa. Laakiin hadalkii uu soo diyaarsaday iyo wixii meesha u yimid, fawdadaas ayaa dabooshay. Dadkii ehelada ahaa ku qayliyey, mucaaradkii ku qayliyey. Odagii waxaa layidhi si halhaleel ah ayuu uga cararay xaruntii baarlamaanka uu uga baxay. Marka hawshaasu halkaasay martay. Marka waxaynu u gudbaynaa, haddii Alla idmo, qodobka labaad oo ku saabsan Masar oo la sheegayo inay shirqool weyn la maagan tahay, maaragtay, Israa'iil la maagan tahay. Laakiin waxaan wargelin yaraan idiin sheegayaa barnaamijka maaragtay janalkeena cusub ee qisooyinka Nadaara waad booqan kartaa. Waxaa ku jira saddex brogram ama saddex qisooyin oo cajiib ah oo dhammaantood number 1, number 2, number 3 ah, oo ka hadlaya qisadii cajiibka ahayd ee uu dunidan kaga tegay madaxweynihii hore ee Masar, Mursi. Mursi qisadii uu kaga tegay cajiibka ahayd iyo waxa dhex maray isaga iyo Siisiga hadda xukunka haysta, iyo sida xabsiga loogu sameeyey, loogu dilay, ciddii dishay, sidii Maarata waxyaabo la yaab leh runtii. Waxaan ugu talagalnay dadka Ramadaansan ilaa suxuurta iyo inay ku sugtaan, hadday maalin daawanayaanna ay tartiib isaga baashaalaan. Marka waa qiso cajiiba oo markaa aad ka heli doontaan. Linkiga waxaan soo dhigi doonaa meesha hoose ee commentiska ayaa sidii maaragtay ziyaarada oo kale ayaa ugu dhufanaysaan, markaa channelka ayuu idin geyn doonaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa qodobka labaad ee barnaamijkeena caawa. Qodobka labaad ee caawa barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa Masaarida. Waxaa la leeyahay fakh ama waxay u dhigayaan shirqool ayay la damacsan yihiin Israa'iil, shirqoolkaasoo ah shirqool la yaab leh oo weyn oo Israa'iil dhibaato ku noqon doona siyaasad ahaan, military ahaan iyo wax kasta. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu leeyahay Masar waxay wadaa saddex qorshe oo waaweyn. Saddexdaa qorshe waxaa ugu waaweyn oo ku leeyahay, saddexda qorshe waxay tahay: midda koowaad, inay tababarto booliiska Falastiiniyiinta si Gaza ay u maamulaan. Midda labaad waxay leedahay in markaa maamul loo sameeyo, meel loo sameeyo dadka reer Gaza oo Gaza ka mida oo ka caagan dhibaatada, meelay dadku ku badbaadi karaan waa in Gaza gudaheeda laga sameeyaa oo aysan dagaalyahanaduna imaanayn, Israa'iilna aysan rushaynayn, dadka rayidka loogu talagalay. Midda saddexaad oo maaragtay lagu badbaadin karo Gaza iyo dadkeeda in dib loo dhiso, guryahooda loo dhiso, waxay tahay in maamulka Falastiiniyiinta meesha laga saaro, maamulka Xamaasna meesha laga saaro, maamul guud oo Falastiiniyiinta ka wada dhexeeya in markaa la dhiso oo isaga uu maamulo Gaza iyo Daanta Galbeed iyo meel walba Falastiiniyiintu joogaan, maadaama heshiis lagu noqon waayey kuwa Daanta Galbeed jooga, Maxamuud Cabbaas iyo Xamaas aysan isfahmi karin. Marka in markaa hawshaa ay ka shaqaynaysaa waxyaabaha oo shirka Carabta ay hadda ka dhaadhicin rabto Carabtu, ay markaa mowqif midayse kasoo qaadan rabto, ay Masar ka gadi rabto, hawshaas waaye. Waxaa kala shaqeynaya dowlado waaweyn, Sacuudiga uu ka mid yahay, sidoo kale Imaaraadka waa ku jira laleeyahay. Kulligood marka hawshaa ayaa laga shaqeynaya. Marka taa waxaa leeyahay waxay dhabar jab u keenaysaa oo dhibaato u keeni doontaa Israa'iil ay u keeni doontaa leeyahay. Sheekadaasu markaa iyaduna halkaasay maraysaa. Marka waa arki doonaa kolley. Maray yidhaahdaan Masar hubay soo gadatay, macquul ma aha. Maray yidhaahdaan wayna shirqoolaysaa. Marka waxaad moodaa inay si Masar uga shakisan yihiin, laakiin dadka wax falaqaynaya waxay leeyihiin kama shakisana maamulka hadda joogee, waxay ka baqayaan in caawa inta la afgembiyo oo wiil nin karmeeda yimaado meesha oo hubkii iyo wixii oo dhan oo Israa'iil nagta ku bilaabo. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa markab weyn oo diyaaradaha xambaara oo Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu gaaray dekad ku taala Koonfurta Kuuriya. Markabkaas halkaa ayuu ciyaarsiis military ka samayn doonaa. Maalmo ka hor ayaa waxaa isaguna gantaala tijaabiyey wiilka xukuma Kuuriyada Waqooyi ee aan u bixiyey jeegaxiirka, Kim Jong Un mid kale leeyahay. Waxaana uu sheegay inuu nuclearka gacanta ku haysto oo mar kasta uu shakiyo cid cadow kuwa inay kusoo socoto uu markaa sii dayn doono. Taasaa cabsi weyn waxay ku abuurtay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Haddaba aan idintuso warbixin telefishinka Aljaziira uu ka qoro sheekada. Markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka la yidhaahdo Carl Vinson ayaa wuxuu gaaray dekada la yidhaahdo Yusan, taasoo ku taala Kuuriyada Koonfureed. Maalintii Axadda ahayd gelinkii dambe ayuu tegay, wuxuuna ka qaybgeli doonaa dhoolatus military, wuxuuna markaa samayn doonaa ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayay maaragtay halkaa badda Kuuriyada Koonfureed ayuu joogi doonaa. Arrintaa waxay ka dambeysay maalmo uun markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal cruise oo cusub, taasoo la sheegay awooddeeda difaaca inay markaa ku xoojinayso oo markaa ay diyaar u tahay cid kastoo soo weerartay inay nuclearka la dhacdo. Haddaba sheekadu iyaduna halkaasee maree jeegxiirkii isaguna mar kaluu soo laba kacleeyey Trump iyo isaga iyo maaragtay howlahoodii iyaguna markaa halkaa way tuura tahay.